Faahfaahinno ayaa ka soo baxayo weerar caawa lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kaasi oo hadda ay socoto badbaadadiisa. Laba ka mid ah raggii isku qarxiyey ayaa halkaasi ku nafwaayey, halka afar kalena ay weli ay ka dagaalayaan gudaha hoteelka. Haddaba faahfaahinadii u dambeeyey ayaa halkan kula wadaagi doonaa barnaamijkan. Waxay la falanqeyn doona saaxiibka Gooni oo tan iyo markii u bilowday weerarkaasi si toos ah halkaasi ula xiriireeyey. Gooni, soo dhawow, maxaa u dambeeyey weerarkii caawa lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta dad badan ayaan la xiriirnay, ilaa iyo laba qof ayaan kala xiriiray Muqdisho. Waxayna sheegeen in, maxaa la yidhaha, hoteelka la galay sida maxaa la dhahaa la filayay dhibaato weyn ayaa halkaas ka dhacday.
Ko.
Marka hoteelka wuxuu ku yaalaa xeebta Liido. Waa hotel markii hore magac kale lahaa oo la dhihi jiray Ocean View, waana qolo kale ayaana la wareegtoo gadatay. Hadda waxaa loo bixiyay Pearl Beach. Halkaas ayuuna xeebta aada ugu dhow yahay. Marka hoteelku dhanka xeebta kuma jeedo, wuu kasii jeedaa, laakiin dhabarka dambe albaabuu ku leeyahay oo dhanka xeebta xigto.
Si fiican.
Dad fara badan oo aada u badan ayaa hoteelka laga soo badbaadiyey. Sida kale shabaabku waxay ka faa'iidaysteen, maanta waa maalin jimco ah. Magaalada Muqdishona 3 bilood lasoo dhaafa qaraxyada noocaana way ka nasatay, iyadoo markaas la dhihi karo howlgal weyn oo ciidamada boliis military ay sameeyeen. Laakiin nimankan kaarta ayay isticmaaleen oo ah laba nin oo lugeynaysa oo lasoo baaray gudaha soo gashay iyo, maxaa la yidhahdaa, rag qaraxyadii iyo maalkii u diyaariyey oo meel kale kasoo dhudhuuntay iyo dhanka xeebta ayaa waxay sameeyeen in afartan nin, lix nin ay ahaayeen, laba nin waxaa jaakadaha loo dhiibo isku xireen, mees ay meesha ku galeen. Meeshana waa meel saxmad ah, dadka aada looma kala garan karo. Kumanaan qof ayaa maalinta jimcada isugu tagtay xeebta Liido. Marka labadiina markay qaraxyadii bilaabeen, afartii nin ayaguna waxay bilaabeen risaastii oo isla markiiba qarax markuuba dadka kala yaaceen, oo markii qarax dhaca waa taqaanaa waa la kala ordaya. Kala orodkii dhex galeen, dharkii dib dariska ciidamada dowladda qaarkood way qabaan oo way wataan. Marka taas ayaa dhibaato keentay, gudaha ayaan u galeen. Inta badanna hoteelka hadda ciidamada Haramcad ayaa ka dhex dagaalamaya oo gudaha u galay. Shabaabkan waxaa la sheegay qayb kamid a lasoo afjaray, laakiin dad aan badnayn oo hal iyo laba lagu qiyaasay ayaa weli gudaha ka dagaalamaya.
Laakiin waxaa la sheegay inay rag mataqaanay xilal sare hayo, wasiire iyo xildhibaano inay ku jiraan.
Shabaabku waxay sheegteen in taargetkooda uu ahaa hoteelka, waxayna kale sheegeen inay dileen rag saraakiila oo dowladda ka tirsan oo waaweyn iyo, maxaa la yidhahdaa, dad shacaba oo weliba ay rabeen inay marka halkaas ku dhibaateeyaan. Laakiin waxay sheegeen weerarka sidii la rabay inuu u dhacay, howlgalkuna weli wuu socdaa, in waana soo afjari doonaa dad fara badan oo rido halkaas ku sugan, sida ay warka u dhigeen. Marka shabaabku way sheegteen, laakiin dee sheegashadooda iyo saraakiisha iyo dadka ay dileen oo faraha badan ay sheeganayaan waa iska sheegan jireen oo weli lama kala saarin. Dowladduna weli warbixin rasmiya kamay soo saarin, laakiin halkaasi dhibaato way jirtaa, dhimasho dhaawac aada u badan ayaa jiro, inkastoo dadka dad fara badan laga badbaadiyey.
Dadka waa lasoo badbaadiyay, marka qaabkee dadka loo badbaadiyey dadka?
Dadka waxaa loo badbaadiyey irid dambe oo hoteelka kuleeya dhanka xeebta xigto ayaa dadka laga bixiyey intooda badan. Halkaas ayay marka dadka shacabka aadka u faraha badan laga soo arooriyay. Irid weyn ayay ku leedahay halkaasi, iridaas ayaa laga wada bixiyey, dhanka badda ayaana loo wado, saasaa loo wareejiyey. Marka waxaa umalaysaa in ciidamada Haramcad oo mar walba howlgallada sameeya in meeshaasi ay galeen. Inta badanna waxaa la sheegay Haramcad inay ku fiican yihiin howlgallada noocaana, meelo fara badan ay soo afjareen, sida Hotel Xayaat oo kaleeto, maxaa la yidhaha, markii waagii la gelaya isagana Hotel Elite iyo hoteelo kale magaalada Muqdisho la galay, Maka Almukarama markii la gelaya, waxaasoo dhan ayagaa soo afjareen.
Hotel Elite.
Marka nimankaani waa niman aada u tababaran, waxaana la sheegay hadda gudaha sawiraantooda qayb kamid waa laga arki karaa YouTube-keena ayagoo galaya meesha, maxaa la yidhahdaa, ama ku guda jira hotelka gudihiisa. Marka inta badan waxay leeyihin waan soo afjarnay, laakiin war rasmiya ayaan soo saari doonaa, dhimashada iyo dhaawacana waan soo gudbin doonaa dheheen dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa umalaysaa in shabaabku inay mar walba naflacaari yihiin, iskuna dayayaan inay dhibaateeyaan dadka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay maqleen oo weliba maanta weerar lagu qaado deegaan muhiima laga qabsaday oo la yihahdo Ceelgiire, oo halkaasi Coosweyne kusii dhow, iyadoo markaasi ciidamada dowladda ay kusii wajahan yihiin Coosweyne, kadibna Galhareer iyo Ceelbur ay qabsan doonaan. Marka howlgalkii oo bilowday maqleen, waxay rabaan markii si ay u mashquuliyaan dadka shacabka ama ay u dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Gooni, soo lisma dhihi karo laamaha amniga, inkastoo booliis militara iyo howlahoodii ay wateen, dhanka kale hay-adda NISA habacsanaan baa ku imaaday oo waxaa la rabay qaraxyadan inay ka hortagaan ama ay ogaadaan?
Hay-adda NISA waa run, meelo fara badan ayay ka howlgaleen oo sirdoonka ayaga ayaa gacanta ku hayo. Inkasta, maxaa la yidhahdaa, meelo badan oo la qarxin rabay ay sheegeen, haddana laga hortagay oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr mar qaraxyo ay qabatay. Hay-adda NISAna xogtaas isoo gudbisay, laakiin kan way ku fashilantay oo sidii la rabay umaysan qabanin. Si farsamaysan ayna nimanka Shabaabka isticmaalaan. Marmarka qaar ciidamada dowladda ayaa laaluush la siiya oo gudbiyo oo meelaha qaar teedaka dareeska dowladda ay wataan, oo waxa dhibka ugu badan 100% ah waa dareeska ciidamada dowladda. Intay soo gashtaan ee suuqa, asagoo iyo suuqoo yaalaa dareeska ciidamada oo meel walboo yaalaa. Hadday rabaan kan police military oo hadda ay ku labisan yihiin ama kan NISA ay ku labisan yihiin nafskeeda ay soo helayaan. Saas ayay markaasi gudaha kusoo galayaan, waxaana loo maleeya ciidamada dowladda ka tirsan. Marka iyagoo marka jaakadaha laysku qarxiyo waxaa soo qaadanaya nimankan oo dowladda isku ekeysiiyey, meelo fara badanna marayo. Kaarar qaarkood way wataan oo kaararkii dowladda ay wataan. Marka dee nin control jooga hadduu kaararkii uu arko, nimankan qaaba ku hubiyo ma yaqaano, marna dhex marayo, iska fasaxaya.
Si fiican.
Marka ayagoo kaararka watay soo galayaan, markay soo gudbaan jaakadihii qaraxyadan ayagoo ku xiran yihiin, laba noo shacaba meel taagan ama waxba aan wadanin ay qaraxyada u dhiibayaan. Halkaas labadan isku xiraysaa. Kadib markay ay baxaan ay qaraxyada sameeyaan, nimankii ayaga weerarka qaadaya, ila moogtahay dharka NISA ay wataan ama dharka booliska military ama dhar kale oo ciidamada booliiska ah. Marka saas ay ku howlgalaan Shabaabku. Marar fara badanna way sameeyeen oo waxay ku sameeyeen ayantii gobolka Banaadir ayay saas ku sameeyeen markay galayeen meelo fara badan oo magaalada Muqdisho iyo hoteelo fara badan oo la weeraran saas oo kale ku sameeyeen. Marka 3.5 milyan magaalada Muqdisho oo laga yaabo qaarkood hal nus milyan ka badan inay Shabaab yihiin ama hoos kala shaqeeyaan, qaab loo maray waa adag tahay. Inkastay ciidamada booliiska military ay dadaaleen oo qaraxyada jeedka soo geli jiray, baabuurta soo gudbi jiray oo baabuurta laisku qarxin jiray, arrimahaas meesha ka dhamaatay. Madax jebishka Shabaabka ay samayn jireen oo dadka madax ka jebin jireen waa yaraatay. Marka wax badan ciidamadu ay tareen, dadaalna way wadaan, laakiin hadda waxaa dhihi karaa saddexdii bilo lasoo dhaafay waa qaraxii ugu halista badnaa ee ka dhaco muddooyinka lasoo dhaafay magaalada Muqdisho.
Goonyow, waa arkeyna qaabka howlgalka u dhacay iyo ciidamada dadaalka ay sameynayaan. Ilaa meeqaa saac bay qaadan kartaa in ay kusoo afjaraan?
Horta hadda sidan ay ila tahay, caawa maqribkii, bacdal maqrib ayaa la galay meesha. Hadda saacadan waa late oo waxawaaye 6 saac ayaan ku dhownahay. Marka u maleymayo saacadan inuu gabagabo barnaamijka ku dhowyahay ila tahay. Afar qofoodna Haramcad waqti kuma qaadato, inta badan way soo afjaraan. Laakiin hadda weli hal iyo laba wixii lama garanayo ayaa weli xabad kasoo ridaya gudaha hoteelka. Ciidamada Haramcadna korka ayay hoteelka fuuleen, dhabarka dambe way kasoo galeen, daaqadaha qayb ayaa kaga daatay. Waa ciidamo aad u tababaran. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar waxay sameeyeen xarag intay tuurtaan ayay ku koraan, sidii waagii Hotel Elite dhacdo kaleeto, in maxaa la yidhahdaa intay xarag ku koreen ay soo afjareen. Marka waxay ila tahay 90% inay soo gabagaboobi rabto guusha nimankaasi laga gaara in lasoo afjaro. Inkastoo dad fara badan oo aada u badan laga badbaadiyey, haddana dhimashadii dhaawac wuu jiraa. Tirikoob rasmina dowladdu maysan sameynin. Xiriiro fara badan oo aan la sameynay ee dadka dowladda ka mid ahna waxay sheegeen inaysan hadda caddeyn karin, laakiin dhimashadii dhaawac inuu jiro way caddeeyeen. Waxayna sheegeen in ugu dambeyn ay soo gudbin doonaan xogta oo rasmi ah. Anaguna ma rabno inaan ka hor dhacno xogtii oo rasmi aan ahayn.
Ugu dambeyn, dowladda ilaa hadda kama hadlin, maxay uga hadli laadahay?
Dowladda federaalka Soomaaliya howlgalka intuu socdo inta badan ma hadlaan, oo marka hore howlgalka lasoo afjaro ayay hadlaan. Teeda kale, isbarbayaac oo dowladda dhexdeeda ka jira ayaa la diidayaa. Waxaa loo kaadiyaa xogta inta laga xaqiijinayo. Marar fara badan intay dhacday oo dowladdii waqtigii Farmaajo ama waqtigii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa lasoo afjaray inta la yidhi, haddana marar kale lasoo sheegay inaan lasoo afjarin. Marka waxyaabahaasay dowladdu ka digtoon tahay, waxayna rabtaa ina xaqiijiso in lasoo afjaray dagaalkii. Markaas kadib ayaana maxaa la dhahaa dadkii ayaguna u tacsiyan doonaan, wixii markaas meesha ku dhintana ay sheegi doonaan. Shabaabka soo weeraray kolba hadda lix qofooda lagu sheegay, wixii xog rasmiyana inay soo gudbiyaan ay u badan tahay. Cukaashow, maantana waxaa dhacday musiibo kale oo ka dhacday deegaanka Qoryooley, iyadoo 22 qofood oo dhalinyaro ah oo ilmo yaryar ah ay ku dhinteen waxyaabaha qarxa oo weliba duugoobay waqtiyadii hore ahaa, in maxaa la yidhaha iyagoo kubad ciyaaraya kuwo kalena ay garaaceen, isla markaana uu qarax uu ka dhacay, halkaasna ee ku dhimatay 22 dhalinyaro ah oo ilmo yaryar weliba soo korayo, 8 jiro, 10 jiro, 12 jiro, 9 jiro ah. Marka musiibo kale ayaa halkaas ayadana ka dhacday. Ilmo kaloo fara badanna way ku dhaawacmeen, inkastoo tiradooda rasmi aana helin, laakiin 22 ayaa halkaas ku dhimatay. Waa caruur yaryara oo aan waxba galabsanin. Marka dhibaatada ee Soomaaliya ka jirta ayay kamid tahay.
In maxaa la yidhahdaa qaraxyadaasi isheeg dadka ay gargaraacaan ay ku dhintaan. Aniga xataa had kahor wiil ila dhashay ayaa ku dhintay oo Shabeellaha Hoose inta waxaas gargaraacay, isagana bambe kula qaraxday si wiil kale wuu dhaawacmay, isagiina wuu soo dhaawacmay, laakiin markii dambe dhaawaca ayaa u dhintay. Marka Allah u naxariisto qof kastoo dhibaato kasoo gaartay qaraxyadii iyo dhibaatadii ka dhacday Soomaaliyana. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u naxariisto. Dadaal fara badan ummadda Soomaaliyed ha muujiyaan inta awoodooda ah, inkastoo wixii qoran aan laga fehnin.
Waxaan leenahay ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, samadiiba Ilaahay ka siiya carruurtaas yar yarka ee maanta dhibaato soo gaartay iyo weliba dadkii caawa ku waxyeelooy magaalada Muqdisho. Wamaasintii muuqaalka sheer garay, xisaabteena la wadaa wix kaloo faahfaahin ee soo baxay insha Allah, iyadana halkan baan kula wadaagi doonaa.